شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي.
Xafladdaasoo khaas u ah ama gooni u ah dumarka dhigta madrasadan barakaysan. Sidaa aawadeed, insha Allahu tacaala, waxaa inoo jiri doona xafladda qaabkay u socon lahayd oo kala horeeya, oo ugu horeeya Qur-aanka Kariimka oo lagu furfuro xafladda, culammada inoo joogta oo kelimaad la siiyo, maamulaha madrasadda iyo cidda kasta oo halkan ku qoranba insha Allah waxbaan ka gaadhsiin doonaa. Marka waynu soo gudageli doonaa. Waxaanan ma garanaysaa dadka ka codsanaynaa hadlayeen mikrofoonka siin doona insha Allah in hadalka la soo koobo, oo hadalka waxaa ugu fiican ka yar ee wax ku tusa, ka badan een wax badan ku tusin khayr male. Marka insha Allahu tacaala marka koobaad waxaynu ku furfuran doonaa Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doonto inanta magaceedu uu yahay Ardo Maxamed Barre. Ha soo kacdo Qur-aanka si ay inoogu furfurto.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله.
العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa uu Sheekh Cabdinaasir inoo sheegayba, Ilaahay baa mahadle majliskan barakaysan isugu keenkeenay. Intaa kadib, kelmad yaroo iska kokooban dii waqtiguba ii saamaxa baan insha Allahu tacaala inay odhan doonaa. Intaanan intaa odhanin, qaariyadii Qur-aanka inoo akhrisay khayr Allaha siiyo. Kelima yar oo ii akhrisay aan baraarujiyo. Qur-aanka asal ahaan laysa hunaaka waqf xaaraam wala ibtidaa'i xaaraam ilaa maa taqtadiihi macaani lqur'aan. Qur-aanka meel la isku taagay oo reebani ma jirto, meel dib loogu noqday oo rujuuc oo laga bilowdayna ma jirto, haddii uusan macnaha Qur-aanka waxba u dhimaynin. Intaa macnaha waxaa iga raacay Aayaddii ay gabadhu inoo akhrisay, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, laada lagama reebo marka la rujuucinayo. Tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa haddaad ka bilowdo, macno kale khaldan baa ka baxayaba, dharkii dhigta inay ka soo baxda waa macquula. Marka laada lagama reebo. Jazaak Allahu khayr, aad baad u mahadsan tahay. Intaas waa iska baraarujinta yara aayaddii qur-aanka ku saabsanayd. Intaa kadib walaalayaal, waktigaa iska kooban, kelimaadkaygu waa iska dardaaran yaro ururursan haddii waktigu intaa inoo saamaxo. Marka hore walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa wax la isu dardaarmo wixii ugu qiimaha badnaa. Ilaahayna dardaarankiisii ummadihii hore iyo innagaba uu inoo dardaaramay ma ah, dardaarankii ugu dambeeyey rabbina ah waa Alla ka cabsigo, inaynu Ilaahay ka cabsanno weeyaan. Alla ka cabsigu waa dardaarankii Ilaahay uu dardaarmay ummadihii hore iyo innagaba, waana dardaarankii ugu dambeeyey ee Ilaahay qur-aanka dhexdiisa uu inoogu dardaarmo. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Aakhiru aayatin nazalat min alqur'aani alkariim weeyaan. Haddii aynu qur-aanka akhrino, sunnada nebiga aynu akhrinana, waxaan ogaanaynaa khayr oo dhan sababkiisu inuu Alla ka cabsi u yahay. Albaab walba oo la furo iyo miftaax walba oo wax wanaagsan furaayay inay tahay Alla ka cabsiga. Balaayaadkan iyo masaa'ibtan iyo cuquubaadkan iyo cudurrada iyo abaaraha iyo waxaan laysku sii daynayana inay tahay Alla ka cabsigii oo markaa iyada laga tegey ama yaraaday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno meel walba iyo goob walboon joognaa, si nebigeenu inoo dardaarmay, ittaqillah xaysumaa kunta uu inoo yidhi, waa lagaa maarmaan walaalayaal. Makhraj iyo faraj iyo hadda kurabkayna haysta iyo dhibaatooyinkayna haystana waxaa mar walba looga bixi karaa on Alla ka cabsiga. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Ya ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan. Qaariyaddii hadda waxay inooga bilowday yaa nisaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna, kulluhaa majaalaatu taqwa weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal aynu ka cabsanno. Intaa kadib dardaarankayga labaad waxa weeyaan walaalayaal, meeshaan xafladdan quruxda badan ee gabdhaha loo qabtay, dardaarankaygu wuxuu ku wajahan yahay gabdhahan in ay wax bartaan. Aqoonta aad baranaysaana majaalaadkeeda kala duwan in uusan xishoodku wax badan iniga mancinin. Cilmigu siday raggu iyo wiilashu u dalbayaan, gabdhaha iyo dumarkuna inay u dalbaan waa lagama maarmaan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa aan akhrino, Ilaahay wuxuu inoogu yeedhayaa marar badan inaan fikirno, caqli yeelanno, tadabburno, wax fiirfiirino. Dadka aan caqligooda ka shaqaysiinaynin in aayaadka Ilaahay iyo calaamadaha Ilaahay midnaba aan ku fikiraynin oo aan ku tadabburaynin oo aan qur-aankii dheg jalaq u siinaynin oo cilmi iyo wanaag aan dalbaynin, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay kuwa iyagiihi inay xayawaanka ka liitaan. Maxaa yeelay bani aadamku wuxuu jiritaan ku leeyahay ama qiimo uu ku leeyahay ama bani aadamba uu ku leeyahay in caqli laga helo, xaggana qur-aanka uu qaataay. Haddii caqligiisii la waayo oo uu lumaayo, wax qiimaa bani aadamku ma laha. Xaggana haddii qur-aanka laga waayo oo diintii iyo khayrkii iyo cilmigii qur-aanka uusan baranin, insaannimadiisii iyo jiritaankiisiiba iyadana dhaawac u gaarayahay. Lidalika rabbigan wuxuu ina yidhi: am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Ma waxaad moodaysaa dadkan iyo ama badankoodu inay wax maqlayaan ama wax garanayaan? Suurada saasaad moodaysaa, laakiin xayawaanka waa ka liitaan buu ina leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacala. Fi suurati Alacraaf Allah wuxuu inoogu sheegay oo kale: walaqad dara'naa lijahannam kathiiran min aljinni walinsi lahum quluubun yacqiluun. Dad badan oon jahannamo ugu talagalnoon u abuurnay baa jira. Caqli bay leeyihin laakiin waxba kuma fahmaan, dhegay leeyihiin laakiin waxba kuma maqnaan, indhay leeyihiin laakiin waxba kuma arkaan. Culimmadu waxay leeyihiin caqligii waa leeyihiin, laakiin khayrka caqligoodu uma duruura weeyaan. Waxa kale waa ku fahmayaan oo way ku arkayaan. Araggii waa leeyihiin laakiin khayrka kuma arkaan, samcigii waa leeyihiin laakiin khayrka kuma maqlaan. Intaa markii laga waayo, Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi waa xoolahoo kale, waaba saka liitaan, waaba saka liitaan. Dhabtiina madaahirta inay xayawaanka ka liintaan, bani aadamku markuu waxyiga Ilaahay ka leexdo inuu xayawaanka ka liitaayey, dee hadda daahiro daliil u baahanba ma aha.
Aayaadka waagi hore waxaa la isdhihi jiray talow bani aadam socdo oo qiimo badan oo qurxoon oo labisan si xayawaanka uga liidanayaa, laakiin maanta daahiradaasi bannaankay taallaa, waa la wada arkayaa, waad maqlaysaan, waad arkaysaan. Mathal yar waxaad arkaysaan waayahan dambe gaaladu waxay aad u soo celceliyaan markii ay inxiraafkoodu meel walba uu gaadhsiiyey, bani aadamkani marka uu dhasho sida uu dhashay sax kuma ahaba. Oo muxuu sax ku yahay? Wixii isaga uu doortuu sax ku yahay. Gabadh baa dhalanaysa, gabadhnimadaasi sax maaha. Wiil baa dhalanaya, wiilnimadii uu ku dhashay sax maaha. Maxaa saxa? Gabadhu marka ay dhalataay hormoonaadkii raggana waa ku jiraan, raggaa loo bedeli karaya, wiilaa laga dhigi karaya, laba dhandhaaraa loo samaynaya, ul dheerna waa loo samaynaya, waaba nin ragaba. Ninkii raggaana saas oo kale. Caqligooda meesha uu gaadhay fiiri. Ilahay marka wuxuu inoo tilmaamay inhum, wuxuu inoo tilmaamay ulaa'ika kal ancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Xawayaanka kuwa ayaga yihiin waa ka liitaan. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam in cilmiga la dalbaayay axaadiis fara badan buu inoogu sheegay. Waxaan ka soo qaadanaynaa masalan xadiiska Imaam Tirmidi uu wariyey oo kale, man kharaja fii talabi alcilmi kaana fii sabiili illahi xataa yarjic. Ninkii qur'aan iyo cilmi iyo khayr dalbayaay sidaana ku baxoo gurigiisa uga soo baxaay, nin jihaadayoo kale ayuu la mid yahay ilaa uu ka soo laabtaay. Xadiis kaloo fi saxiix Tirmidi isagana ku jira, fi sunan Tirmidi ku jiraay, nebigu wuxuu inoo sheegay ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Malaa'igtu waxay u gogashaa oy u fidisaa garbaheeda ninka cilmiga iyo khayrka dalbayaay. Maadimaa wuxuu dalbayaa waa khayr, qur-aankaana ugu horreeya khayr oo dhan. Garbaheeday malaa'igtu u dhigaysaay, limaada? Waxa uu samaynayo ayay raalli ka tahay. Xadiis kale oo darajadiisa xasan lagu sheego, wadaadana daciifiyaanba, oo Imaamu Mundir fi saxiix tarkiib tarhiibka uu ku sheegay, Ibnu Maajana muqadimadiisa uu ku sheegay, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, lian taqduu fatacallama aayatan min kitaabi illah khayrun laka min an tusalliya 100 salaa. Inaad subaxdii soo kalahdo ood gurigaaga ka soo baxdo ood madrasada qur-aanka aa imaato ama masaajidka aad imaato ood aayad qur'aana oo fii kitaabillaahi ku qoran aad faa'iidaysatahay oo aad baratahay, ayaa waxay kaaga khayr badan tahay 100 salaadood oo tukato. Uu sii waday nebigu wuxuu yidhi inaad soo kalahdo oo subaxdii masaajidka aad imaato ood qur-aankaa iyo khayrkaa aad barato baab cilmiga ka mid ah, masalan xijaabkii aad barato, masalan tahaaradii aad barato, masalan salaadii qayb ka mid ah, baab cilmiga ka mid ah aad faa'iidaysato oo soo fahantahay, waxay kuu dhaantaa 1000 salaadood oo tukato. Tabii marka aqoonta iyo qur-aanka meeshii la gaarayahay. Saxaabiyaadku iyo gabdhihii saxaabiyaadka ahaa nabigeena waa u tegi jiray sala allahu alayhi wasalam si ay cilmiga iyo khayrka usoo faa'iidaystaan. Su'aalo xasaasiya weliba qofkuu ka xishoonayaay ayay xataa nebiga weydiin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh si ay cilmi u kororsadaan. Waxaa sugan nebiga sal alla alay salam inay gabadh ansaariyada u imaato ay ku tiri, nebi allow, ilaahay xaqa kama xishoodee, bal haweeney haddii ay wax dareento oy qarowdo wax qabaysa maa saaran. Gabdhihii ag fadhiyaad bay u xishoodeen. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa qanciyey. Mid kalena nebiga u imaatay, nebi allah waxay tidhi, midayo xaydka say uga qabaysanaysaa? Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa bilaabay, waa u sharxay, waa u sharxay, waa u sharxay, say uga qabaysan lahayd oo dhan buu dhammaystiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilamaa meel xasaasiya uu gaadho uu nebigu u yidhaahday marka u dambaysaaye xogaa fursa yara qaado isku daahiri. Way fahmi weyday, Caaisha soo qabatay oo u sharaxday. Gabadh baa nebiga u imaatay kale, waxay tidhi, nebi allow, aniga dhabafuran baa igu dhaca, salaadihii iyo cibaadadiiseen ka yeelaa? Nebigu wuxuu yidhi, waa u sharxay, wuxuuna kula taliyey nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, salaad kasta u weyso, tadaharii likulli salaa aw tawaday likulli salaa. Say nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u weydiinaya cilmiga fiiri. Gabadh kale intaa nebiga u imaatay, nebi allah waxay tidhi, wadaadkayga Abu Sufyaan waa yara bakhayl, biil igu filan ima siiyo, xogaaga yaran jeebkiisa kala baxbaxo aan ku noolahay, nebi allah hawshaa ka warran. Nebigu wuxuu yidhi, ha ku talax tegin, Wax yaroo adigana kugu filan, carruurtaadana ku filan keliya ka qaado. Aqoonta iyo cilmiga saxaabiyaadku say u dalbayaan fiiriya. Haddaba walaalayaal, bal waxaad inagu isweydiisaan, gabar weligeed aan Qur'aan loo dirin sidii ay u dhalatayba, iimaan iyo wuxuu yahayba aan baranin, salaad aan baranin, soon aan baranin, xijaab aan baranin, xaq Ilaahay uu kulaha aan baranin, kii rasuulka aan baranin, kii waalidka aan baranin, kii deriska aan baranin, sidii ay u daharo qaadan lahaydna weligeed baan loo xariiqin. Sidaas gabar bal insaan ku ah oo jirta xaaladeedu bal noocay noqonaysaan walaalayaal suuraysta. Dabcan su'aasha aan weydiinayo meela aan inaga dheeran waa laga helayaa dad noocaasa. Jiritaankeeda see noqonaya qofka isaga ah? Mase og tihiin culimmada muslimiinta, weliba kuwa mucaasiriinta ee maanta jiraay, in aadba laysugu khilaafsan yahay oo laysku doodo oo wadaadadu ay isweydiiyaan Asli diin, bimacnaa waa maxay jiritaanka Ilaahay, inuu Ilaahay ina abuurtay, khaaliq yahay, inuu Ilaahay ina leeyahay, isaga cibaade uu inagu leeyahay, inaan insaanba laguba cudur daaraynin haddii uu jaahil ka noqdaay sharaa'icda balukaadiyade. Insaankaas walaalayaal, gabadha noocaasi jiritaankeeda iyo nolosheedu sidee bay noqon doontahay? Sidee bay noqon doontahay? Gabdhihii saxaabiyaadka ahaa miyaysan tusaale inoogu filnayn? Ummulmu'miniin Caaisha sheekhad dhan bay ahayd. Culimmada muslimiintu waxay walaalayaal isku raacsan yihiin gabadha muslimadda ah xaalaadkeeda, axwaalu shakhsiya, tahaaradeeda, soonkeeda, salaadeeda, cibaadadeeda, Ilaahay iyada waxa isku xidhayaay inay baratahay waa waajib saaran. Hadday dayacdana aakhira waa la weydiinayaa. Wixii intaa ka soo hadhay oo cilmiga faadfaadka ee barashadiisa kale, siday gabdho kala gaadheenba oo ummuna Caaisha kow ka tahay, iyadoo ma saarna. Haddayse barataay oo ay ku dadaashaay, darajada ay raggu gaadheen bay gaadhaysaay. Ma ogtihiin ummuna Caaisha radia Allahu tacaala radia Allahu canha inay saxaabada waaweyn ka cilmi badnayd, saxaabo waaweyn inay ka cilmi badnaayeen? Fii khilaafati Cumar ayaa waxaa dhacday saxaaba iskhilaafay. Waxay isku khilaafeen xadiis macnihiisa uu nebigu yidhi almaa fi lmaa, almaa bilmaa, ha almaa min almaa, biyo biyo. Maxaa xadiiskan lala wadaa? Ninba meel buu ku dhufay saxaabadii. Say isu khilaafayeen baa layidhi ummahaadkii aan u ictirsanno. Caaisha ayaa lagu soo intooday markii ugu dambaysay. Markaasay fasirtay oo waxay u sheegtay ida ijtamaca alkhitaanaan faqad wajaba alquslu. Hadday labada meelay birtu taabatay istaabtaan, qabayskii waa waajibay baa xadiiska loola jeedaa. Cumar wuxuu yidhi maanta laga bilaabo xadiiska ninkii khilaaf ka keenay shaabuug baa yaqaana. Waa taqaanaan dee Sayidina Cumar laynaga sheekayn maayo. Haddaba dadkaasoo kale iyo sheekhad weyn hadday gabadhu ay noqotahay, darajadaas iyadoo ay gaadhaysaay. Dardaarankayga labaad waxa weeyaan, gabdhuhu markay cilmiga baranayaan, ma soo koobaa? Haye waaya, iska soo koobno, waa soo koobaya insha Allahu tacaala. Muxaadaro kale ay ugu fiicneed baad moodaa, waa yaro mirqaame. Dardaarankayga labaad waxa weeyaan walaalayaal, gabdhuhu markay xalaqaadka Qur-aanka imaadaan caqabaad badan bay la kulmaan. Caqabo dadka dhan ay la wadaagaan. Masalan casriga maanta aan ku nool nahay oo masalan waxa weeyaan dadka maanta waxaa mashquuliyay social media, waa taqaanaan mobilkan la gedgedinayo. Reer Qabri Bayax magac fiican bay u bixiyeen, waxay dhaheen laabsalax. Soo saas maa sheekh, laabsalax bay reer Qabri Bayax u bixiyeen. Bahalkan laabsalaaxa dadkii waa mashquuliyey, waa mashquuliyey. Kaas dadkaad la wada qabtaan, maca sidan badatay dadkaad la wada qabtaan. Laakiin waxaa jira waxyaalaha dumarka gooni si khaasa ugu sii ah. Waxaa ka mid a masalan Qur-aanka iyadoo gabadhu meel fiican marayso oy darsigii wadaay ayaa waxaa u soo degdegaya mid khayr qabo Ilaah u keenayaa, way guursanaysaay. Maalinkaabaa ugu dambaynaysa madaaristii iyo Qur-aankay ugu dambaynaysaay. Waxaa ka mid a masalan gabadha in ay guriga ay ku nooshahay ay ku dhiban tahay, qaraabay la joogtaa, fasaxii baa loo diidayaa, tacliimaadkii madarasada inay waxoogaa soo faa'iidaysato, xaafadda inay ka adeegtaabaa loogu talagalayaa. Waxaa ka mid a xaalaad badan oo iyadoo ku imanaya inuu xishoodku u diidaayey. Maado intaan leego islaantan weynaad maanta alifaxmada soo qoranaysaa talow. Waxaasoo dhan intaad iska daysaan walaalayaal, Waxa weeyaan xaalaadkaasi qasab waa inagu imanayaan, laakiin gabadha saxda ah ee wanaagsan ee Qur-aanka jeceli waxaasoo dhan waa bayeeli mayso. Hadday guursato markay culus tahay way iska sugaysaa, maalinkay fududaatahay loox jidka meeshii bay kasii wadanaysaa un. Waktigu ma dhammaanayo, qoraxda soo baxaysaa way undhici, way soo baxaysaa, adin bay kugu socotaa, dhib ma laha. Laakiin mar walba ood mashquushahay ama xaalaada kugu imaadaanin, ha u joojinin inaad darsigii Qur-aanka ahaa iyo tacliimaadkii aad ka hadho. Macallinka la heshii, hoos ula hadlo, anigu sheekh waan mashquulsanaya, saacaddii anaa socda un la arka xarafkaygaa la ii jiido. Sidaa kuwad insha Allahu tacala waad barakoobaysaa. Gabdhaha cashirka soo qaatay xaafadda kaale dheh, xoogaa galaas shaha u shub, cashirkii bal ku soo celiya maanta la akhriya insha Allahu tacaala, wax badan baad ka faa'iidaysaay. Haddaynina waxaan kelimadayda ku soo xidhayaa in yaroon ka boodboodaye, markii aad madaarista imaataan ha noqonina baylaha cadowgiinna ah. Kelimadaas inay ii dheeraato waan jeclaan lahaa, laakiin Sheekh Cabdinaasir baa igu dhegan, waan iska soo kaakaabinayaaye. Baylaha cadowgiinna ha u noqonina, shaydaanka ugu horeeya. Laakiin waxa iga quseeya waxa weeyaan, waxa iga quseeyoon hadda u leeyahay waxa weeyaan, markaad madaarista imaataan ood xijaabataan ood Qur-aankii xalaqaadkiisa soo xaadirtaan, shaydaanku dagaal kale uusan dadka ku haynin buu idinka idinku soo qaadayaa, waa idin soo weerarayaa, xanuun buu inagu ridayaa, sarci baa inagu dhacayaa, Qur-aankii buu inaga mashquulinayaa, madaxuu ini kala barayaa, xifdigii dhan buu inaga xidhayaa, waxba xifdin kari maysaan, dhibaatadaasoo dhan buu inii geysanayaa. Markaasaad isweydiinaysaa un gabdhaha wadaadada madaarista tagaayey maxay la soo suuxaan ay la dhacdhacaan, kuwan qaaqaawan ee diraca calooshooda ay wala muuqataay ma dhacdhacaane. Haddee kuwa uu yeeshay saas ma ogtihiin, kuwa uu yeeshay. Haddaba baylaha cadowgeennayaynaan u noqoninoo aynu aan xinsin xasiinka aan galno. Aayad kursiga, aayaadka Suuratulbaqara u dambeeya, intaydaan Qur-aanka bilaabinba xifdiya. Tan cashir ba laynii bilaabin, alifaxmalaha markaad dhigataan, sheekh aayad kursiga ii dhigdhaha, aayaadka Albaqara ugu dambeeyana ii dhigdhaha, macuuduteynkana xifdiya, ayagaa ku xirsi xidha, ayagaas ku xirsi xidha, waxba la kulmi maysaan insha Allahu tacaala. Marka kelimaddu muxaadaro maysan ahayn, iska baraarujiyin bay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabdhaha inuu Alla inoo barakeeyaay, cimrigeeda Alla inuu barakeeyo, khayrka Alla inuu igu sii wado, kuwa Qur-aanka barta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tafsiirkiisa iyo dhammaystirkiisa uu sii waafajiyo, intiina kale Alla inuu inaga daba keeno, kuwa kale ee bannaanka jooga Alla inuu inoo soo xareeyo, khayr oo dhan Alla inuu ino waafajiyo, inaad hagaagtaan idinku waa ummaddii dhan oo hagaagtay, Ilahay inuu in islaaxiyo, taasaan Ilahay ka baryaynaa. Wa aakhiru dacwaana alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Jazakum Allah khayr.
Baaliyo. Waxaan insha Allah iminkana u dhiibi doonaa, hadalkayga horena waan ku daray, iminkana waan ku daraya. Hadallada waa in lasoo koobo si waktiga uu inoogu filaado. Dad kale qoran way noo badan yihiin, su-aalo fara badan oo ardayda la weydiinayaa jira. Marka timeka si aynu uga faa'iidaysano waa in qofku uu hadalka aanu la macaanaanin baa fiican. Sheekha Allaha barakeeyo. Waxaan iminkana usoo dhiibayaa oo kelmadina odhan doona maamulaha madrasadda, Sheekh Axmed Maxamed Ibraahim, falyatafadal.
وعلى رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan marti sharaftan, golaha arrimaha islaamka, culimada, haweenka, ardada, macallimiinta, qof walba magaca uu leeyahay ayaan ku salaamayaa salaamta islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala isugu keenay gurigiisa. Walaalayaal, insha Allahu anoon dheeraynayn ujeeddadan xafladdan quruxda badan ee loo qabtay gabdhaha dhigta Madrasatu Umulquraa magaalada Qawri Bayax, inaan dhiiri gelino sidii horey baa laydinku sheegay, oon insha Allahu tacaala warbixin koobanna insha Allah ka bixino. Walaalayaal, haweenkan ina hor fadhiya ee dhigta Madrasada Umulquraa saddex waqti ayay dhigtaan.
Habeenkii iyo duhurkii, casarkii, saddexdaa waqti bay soo galaan. Waqtiga oo cidhiidhi nagu ah ayaanu ku talagallay inay bulshadeennu wax fahanto, calaaqal ay cibaadadii wax ka gartaan oo salaadii loo saxo, caqiidadii laga saxo, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wax ka bartaan ayaanu ugu talagallay. Aadna way u fiican yihiin, falilaahi alxamdu walminna. Waxaan isleeyahay anigoo ina iga ahayn ammaan, isleeyahay uun dadka culimmadii ha ku farxeen. Waxaan isleeyahay magaalada inta aan joogay hadda Qowr Bayax 5tii sano ayaan marayaa, waqti dheer baan jooga hadda. Bishaan hadda 11aad ayaan imid markay ahayd 22. Madarisadan waxaan bilownay 12aad markay ahayd 12 2018kii. 5 sano labadaa bilood ayaa nooga hadhay. Waa xagga gabdhaha, laakiin madrasada carruurtu intaa way ka yarayd. Maanta hadday taydii noqoto, waxaan isleeyahay magaalada Qowr Bayax dhinaca haweenka markaan la yidhaahdo aan xafladooda fadhino, guri uu khayrkaasi uuna gaadhin saddex meelood haddii la yidhahdo labo, waxaan isleeyahay way gaadhay. Marka waxaan is odhan lahaa, waxaan is idhaahdaa maasha Allah, naftayda waxaan ku qanciyaa in dad badani khayr ay ka heleen oo dad badani ay ka faa'iidaysteen oo Ilaahay ay garteen subxaanahu wa tacaala, wax badan oo cibaadadii ay ka saxmeen. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Haweenku sidooda ayay gaabis u yihiin. Waxaa laga yaabaa joogtayntu, sida Sheekh Cabdinuur inoo sheegayay, inay ku yaraato oo gabadhii maxaanku idhahdaa ay carruurley tahay oo ay umusho ama wallacdo ama guriga hawshiisii ay ka badato oo ay marar badan ay googoys arrintaasi ku keento. Laakiin uun insha Allahu tacaala dee kolley ciddii khayr u qoray way wadaa oo dee waxa weye kama daasho. Dardaaranka sheekhu ina yidhina inaan qaadano aad bay u fiican tahay insha Allahu tacaala. Ujeeddada loo qabtay maxaan ku dhaha xafladdanna waxay ahayd ardadu iyagoo qur-aanka meelo fiifiican qaybi ka gaadhay, qaybi dhammaystayna ay jirto, laakiin badankoodu ay iska dhexdhexaad yihiin, 10ka juse hoose ay badankoodu qofba meel ka dhigto, ayaan haddana dhiirigelin waxaan uga dhignay inaanu ka qaadno qur-aanka 5 jus, 3 jus, jus camo iyo higaada oo qaybtooda badankoodu ay dhammaysteen. Maasha Allah, aad bay xagga higaada ugu fiican yihiin haweenka badankoodu, aad bay u fiican yihiin. Higaaddii aan ka qaadnay aad baanu ula yaabnay, 100%, 90, 80, 70 waxaan arkaynay inay higaadu si fiican ugu baxday maasha Allah. Qur-aankana way fiican yihiin. Marka insha Allahu tacaala dee ciddii ma garanaysaa sidii dee haddii la tartamo waxa weeye la kala badi orodna ma aha, wuxuunbaa soo bixi oo dee waxa weeye kaalmahaas lagu magacaabi doonaa insha Allahu tacaala. Jawaa'ista quruxda badanna waxaan ugu talagalnay dhammaan inta masaajidka dhex fadhidaa inay qof walba ay jaa'isadaasi gaadho insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nashiido ku saabsan al akhlaaq alxasana ama akhlaaqda suuban.
Dabeecadeed lahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, hal doora lahaw walaal. Ducada rabbigaaga badi, dareen samabaa ku dadan abuurka dadka dhammaan, dariiqii nabiga raac, haddaayicin diinta waa sharafta kugu dadan adiga. Jirkaaga dabool walaal, xijaabka ilaa dartii, tintiyo cidhibtabaa ku dayr, indhaha baadashaa ku dado, tallaabada daadee deerkiyo gurigiina joog. Waxaa tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, dulmar nafsadaado.
Digtoonida weel ka dhigo, dugaagga ka dhow nafsadaada oo ilaalada ugu dadaal. Markaad tahay ruux dayacan, xishoodiyo sharaf ka digan, dariiqeeda taaganoo ragguna u dardaar marshaan. Walaaltaa waa daciif, u dilan qayrkii u dadan, u degan cadowga u dabran, haabii ku dhalaa il daran. Xaajada odayadu dabraan, duqaygu halkay tagaan, doodiyo sheekadu ka xidhan.
Ina odhan doona sheekheenna Sheekh Maxamuud Cilmooge, tafadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أما بعد، Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa gabdhahan iyo hooyooyinka, macallimiinta, martidan kale, culimada leh iyo intii kale ka qayb qaatayba. Aad ba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hadal meeshan umaynaan imanin in khudbado dhaadheer lasii wado, laakiin waxa weeyaan waxaan idinkula dardaarmaynaa, sheekhiyayga horreeyey baa dhameeyey. Marka bal kolka hore horta xagga macallinkana u kaco. Macallin Axmedow wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Assulami, taabicigii Kuufa, 40 sano ayaan masaajidkan Kuufa fadhiyey buudi. 40 sano masaajidkan fadhiyey buudi, uu qur-aanku dadka baryey. Wuxuu yidhi waana ninka wariyey xadiidkii khayrukum hee ma taclama alqur'aana wa callama. Xadiidkaa ninka wariyey wey Cabdiraxmaan Asulami, waa taabiciga dugeed. Marka adu waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in uu kaa dhiga macallimiinta ama kuwii kale saxaabada ee ka horreeyey, mujaahidkii Muscab bin Cumayr ahaa ee magaaladii Madiino oo dhan intuu reerkoodii qanigaha iskaga tegey, gaajiya silci ka doortay, halkaa dadka aragtay ka soo saaray. Marka Ilah horta kuwaas kale kaa dhigo. Intiina kale ee hooyooyinkaa ee gabdhahan heerkan soo gaadhsiisanaya, idinkana Ilaahay aakhira jannada idinka waraabiyo. Midda kale, dumarow, waxaad ogaataan gabdhahan in jannada lagu galo, laakiin wiilasha jannada laguma galo. Ninka saddex gabdhood soo koriya, aradbaxooda, tacliintooda, waxooda, waa dakhala aljanna. Nebi Maxamed baa caddiye calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku murmaynaa ma ahaba. Marka waxaad yeeshaan in yaruun ha layska ilaaliyo dhaqanka Soomaalidu ayuuna karkaarka idin weyraadinay. Hooyooyin oo meeshaa janna idinka diyaare. Gabadhaa marka lasoo doono, ilay reerkan joogi maysa ee reer samaysanayso, caqabadaha ha laga ilaaliyo, waxa la hordhigaya ha laga ilaaliyo, reerka ha la garab galo, wixii lagu tari kara ha lagu taro. Gabadha in badan bay soo shaqaysay oo hooyo gurigan ka soo shaqaysay. Maanta yaan xoolo iyo dhaqaale laga raadinay, gabadhaa wixii lagu diray kare ha lagu diro, gabadhaa reerka la dhiso. Marka midda kale, dhaxalka aabbaheedna inagu jarar haddaynu nahay reeraheennani gabadha dhaxal lama siiyo. Taasa waxaad yeeshaan waa arrin xun. Waxaad ogaataan waxaa layidhi jidka Siraad waa 3000 oo kilomitir, kun waa la fuulayaa, kunna waa dusha, kunna waa la dhaadhacayaa. Toddoba meelood baa kantarool u taallaa malaa'igtii Ilaahi subxaana wa tacaala. Kantaroolka waxa kamida meel ay raximku taagan yihiin, meel salaadii baa taagan, meel soonkii baa taagan, meel sekadii baa taagan, meel xajkii baa taagan, meel jihaadkii baa taagan, meel waxaa kamid a ay walaashaa taagan tahay. Warka maanta walaashii qadiyow, walaashaa waxay taagan tahay jidkii Siraad bay taagan tahay. Halkaasaa lagaa tuurayaa. Maalinka halkaa lagaa tuurana, wiilkii maalinkaa dhashaa 70 sano markuu joogaad salkeeda marka gaadhaysa. Marka war xogaa yaroo qoodiyo aabbaha beeruu ka tegay ama xooluu ka tegay, taasina iyana dhinac inaga reyn. Fariintaan ragga iga gaadhsiiya. Marka dumaro, midda kale waxaad yeeshaan macallinka gabdhaha saa ugu garab taagnaada. Waad ogtihiin oo waddan ma joogno, waddan islaam ah. Waxa intaa soo rafaadaya waa waalidkown. Marka idinku xaggaa ka soo dadaala, macallimiintooda saas iyo insha Allah khayr Allah siiyo. Qabri Bayax waxaan aaminsanahay ama aan ogahayba Macallin Axmed isaga ka horow, isaga iyo idankii la odhan jiray Cabdinuur ka horow, inayna meeshan inayna shidnaynba, daba u shidnaynba. Marka shantii sana ee hadda joogeen Qabri Bayax meel bay noqotay. Intanoo gabadha weligay ma arag oo Qabri Bayax meel ka soo baxda ma arag. Marka waxaad yeeshaan tanna waa alxamdulilah, saasaan ku mahadinaynaa. Hadal badan nooma sii baahna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Fariidnimo iyo ragnimo kale. Sida badan dadkeennu ma dareemaan dulmiga dumarka loo geysto. Hadday dhaxal tahay waa la qadiyaa, hadday tahay wax kaloo la qaybsanaya waa la gacan bidixeeyaa, hadday tahay waxbarashada sidoo kale. Dee waynu wada ognaa, carruurnana waan leenahay, habliyaynama waynu dhallay.
Inamada sida loogu dadaalo sida badan hablaha looguma dadaalo. Habluhuna waa kuwa keliya ee adduunyadan iminka aynu joogno hagaajin kara, baabiin karana. Guriga iyo bey'adu waxay ka bilaabantaa waa dumar. Dumarkaas hadday xumaadaan waa la wada xumaanaya. Marka sheekha waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran, Ilaahay cilmigaaga iyo caqligaagaba ha kuu barakeeyo. Waxaan kelmad siin doonaa inan ka mida ama dumarka inula jooga mid ka mida oo ku hadlaysa carabka dumarka. Hadda dumar oo dhan carabkooda magaceedu Maryan Macalin ha soo istaagto.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale walaalayaal, isugu keenay guri guryaha islaamka ka mid ah, innagoo isugu nimidnay munaasabad qaali ah oo munaasabad la isugu yimaado munaasabadii ugu qaalisanayd ah, munaasabadaas oo ah Qur'aanka kariimka ah barashadiisa iyo culuunta soo raacda barashadeeda laysku goobaabinhayo oo maxay ahayday laysku tashjiicinhayo aynu isugu nimidnay. Munaasabad la isugu yimaado munaasabadii u qaalisanayd baynu isugu nimidnay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno nabadgelyadaa qaaliga ina siiyey. Waayo kolol badanoo waxaa ina soo martay aynaan isugu iman karaynin oo inaan fursaddan maxayday haysanin baa ina soo martay. Nabadgelyada Allaha raxmaana ee ina soo gaadhsiiyey ee inagu sugay, Ilaahay haynoo sii siyaadiyo. Maxay ahayday diinteenna aynu ku faafsan hayno, aynu maxay ahayday xorriyadda u haysano, Allaha raxmaani haynoo sii siyaadiyo. Cilmiga way maxay ahayday culimmadii ayaa dhammaysay, annagu waxba ku dari mayno. Maxay ahayday cilmiga maadaama laynoo faahfaahiyey barashadiisa iyo ku dadaalkiisa, cilmiga oo ugu horeeya kitaabka Qur'aanka ee kariimka ah. Cilmiga iyo akhlaaqdu ma kala hadhaan. Run ahaantii qof aan akhlaaq lahayni wax ma baran karo, cilmina ma baran karo, bulshadana ma dhex joogi karo. Marka waxaa laynooga baahan yahay dumarow, haddaynu dumar nahay, inaynu maxay ahayday cilmiga barashadiisa aynu ku darro akhlaaq, oo qofkii cilmiga baran hayay ee diinta xambaarsanaa aathaari inay ka muuqataa laynooga baahan yahay. Aathaartaas oo tilmaamaysa qofkani inuu qof islaam ah yahay, diintiina baran hayo, uu u taagan yahay maxay ahayday diintii islaamka barashadeedii qof u taagan yahay inay laga muuqdo oo bannaanka markuu taagan yahay laga akhristo ayaa laynooga baahan yahay. Haddaynu madrasadii nimaadno oynu duruustii qaadanno oo macallimiintii inagu wareeraan, markaynu xaafadaheennii tagnana waxaynu doonno aynu samayno. Suuqa markaynu u baxno, gabadhii maxay ahayday diinta xambaarsanayd ee darsiga la soo siiyey ee madrasadii xaadiraysay iyo gabadhii kale aan la kala garanin, dhib inteeda la eg weeyaan. Macallimiintiina halkaa waxay maxay ahayday dee wixii khasaare unbuu iska noqonayaa. Adigii wakhti baa kaa dhumay oo wakhti baynu halkii gelinhaynaa, macallinkii wakhti iyo dadaal iyo juhdi badan buu bixiyey. Waxaa laynooga baahan yahay gabadha Qur-aanka dhigan haysa iyo culuumta kale ee soo raacda, gabadha kale ee dariiqa socotaay inay ku dayataa loo baahan yahay, oo aathaar iyo maxay ahayday tilmaamihii diinta ay xambaarsan tahay, oy gabadhii kale tidhaa wallaahi gabadhani waxay kaaga fiicnaatay, yaa shalay unbaad isku mid ahaydeene maxay tahay, madrasadaasay tagtaa oo maxay ahayday dee wixii ay maxay ahayday macallinka ka soo qaadatay weeye waxay sharaftan iyo wanaaggani ku gaadhay. Run ahaantii gabadha Qur-aanka xambaarsan ee aathaartii ka muuqato, dib jir walba haddii uu soo agmaro ku qaldami maayo, wuu iska ilaalin yaa, waayo wuxuu arkaa qofkani qof hanuunsan inay tahay, qof dariiqiisa ka leexsan inay tahay, qof shaydaan ka nabad gashay inay tahay. Yaa waa maxay ahayday maxay xulafadiisu raadsan shaydaan waliba, yaa oo maxay ahayday maxay qofkan kuma qaldamayo, maxay ahayday inayna dani ugu jirin buu garanhayaa, uuna waxba ka helaynin. Marka insha Allah maxay ahayday akhlaaqda iyo tarbiyada wanaagsanna bilowga hore gurigaa laga soo qaataa. Hooyooyin haddaynu nahay, aynu maxay ahayday awlaadeenna ama gabadh ha ahaato ama inan ha ahaatee, aynu guriga marka u horraysa uu yar yahay ilmuhu uu gacanteenna ku jiro aynu tarbiyada u wanaajino.
Tarbiyadu run ahaantii ilmuhu sanad markuu gaadho ayay tarbiyadu u bilaabantaa. Duruusta maxay ahayday uu guriga ka qaadan hayaay, ilmahani iskama joogo un, inuu iska joogo unuu iska cuni uu iska cabi un hamoodin, cashir buu qaadan hayaa. Sanad markuu gaadho ilmuhu hooyadii naaska isagoo jaqahaya ayay duruustii cashirku u bilaaban, bay-adii kale iyo bulshadii iyo madaaris iyo waxaaba isagoon gaadhin. Ha moodin ilmo yar inuu yahay. Ilmahaa yari hooyadaa gacanta ku haysuu cashir ka qaadan, wuu eegayaa waxay samaysuu eegayaa, ilmihii kale ka weynaa wuxuu sameeyuu eegayaa, waxa inuu sameeyuu isaguna isku dayayaa. Yaa hadday hooyaduba tu qalqallafsan tahay, mar walba ilmihii ku qayliyayso oyna uba dhimrin haynin, yaa hooyadu qallafsanaan iyo naxariis darro iyo adayg ilmihii tusaysa mar walba, ilmahaasi naxariis ma yeelanhayo. Yaa koritaankiisani wuxuu la korayaa, uu qayb ka qaadanhayaa qayb qalqallafsanaana oo adayga oo naxariis darro ah. Guriguuba ka soo baxayaa marka horeba ilmihii 5 sano markuu gaadho isagoo ilmo bilaa tarbiyo oo bilaa akhlaaq ayuu gurigii ka soo bixi. Madarisadii baad geynhaysaa, madarisadii muxuu kala kulmayaa? Macallinkii iyo ardaydii unbuu wareerine, wax oo faa'iiduu keeni ma laha. Yaa macallinka ishiisa unbuu iska eegi, ilmahanuu laagi, kanuu feer ku dhufan, kanuu maxayda candhuuf ku tufayaa, waxani waa wixii lagu samaynayuu guriga kala soo baxay. Haddaad hadal qallafsan oo maxayday aad ilmihii caydood habaartood mar walba wax aan munaasab ahayn uun ku samayso, wax yar buu samaynhayaa, waad ku qayliya oo gacantaadii baa ku taallaba ilmihii. Ilmahaasi ma naxariis buu yeelan? Tarbiyadana qof aan naxariis lahayn, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam muxuu Ilaahay yidhi? Innaka wa innaka lacalaa khuluqin cadiim buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam akhlaaq iyo naxariis iyo debdebacsanaan ayuu ku salaysnaa, oy diinteennuu ku salaysan tahay, uu ummadda wax ku gaadhsiinhayay. Oo saxaabadii iyo rasuulkii sala allahu calayhi wasalam inta ay seef kusoo islaamiyeen iyo inta ay akhlaaq wanaagsan ooy kaga daydeen kusoo islaamtay, inta maxay ahayday debdebacsanaanta iyo akhlaaqdooda iyo wanaagooda iyo dhaqankooda kusoo islaamay baa badnayd gaaladii. Muxuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala? Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddii aad ku xumaanlow ahaan lahayd, ood qalqallafsanaan lahayd, ood ad adkaan lahayd, ood bilaa naxariis ahaan lahayd, oodan akhlaaq lahayn, hareerahaaga way ka kala carari lahayn. Wax ku yimaadiyo waxaad wax u sheegta maadan hesheen. Marka insha Allah aynu haddaynu dumar nahay ilmaha tarbiyada guriga kusoo siino, kolkaasuu ilmo debdebacsan oo naxariis leh berrika maalin kolkaad adigu maxayday hoos dhacdo eed maxayday loo baahnaa kaalintii ilmuhu inuu qabsado kaalintiisi uu waalidkii u naxariisto, dee adigaan kolkuu yaraa naxariisiinine xaguu kaaga naxariisan? Adaygii iyo qallafsanaantiibuu kugula dhaqmi kolkaad maxay ahayday aad uga baahato maxay ahayday adigii ee kaalintiisii la taagan yahay. Ilmuhu waalidka xaq buu ku leeyahay, waalidkuna ilmaha xaq buu ku leeyahay. Ilmuhu maxay ahayday waalidku ilmaha, ilmuhu xaqu uu waalidku ku leeyahay marka uu ilmuhu yar yahay inaad maxay ahayday tarbiyad wanaagsan siisa weeyaan. Ood korin uun inaad koriso uun maaha, qalbiga ka kori oo akhlaaqdaysa sug, oo maxay tahay akhlaaq wanaagsan oo debdebacsan oo naxariisa ku dheehan tahay ilmihii ha ka arko. Yaa nin baa waxaa la yidhi, sheekh buu u yimiday, wuxuu yidhi wiilkaygii oo weyn abaa maxay ahayday oo weyn ayaa maxay ahayday igaraacay. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi ma intuu leegyahay wiilkaagu? Waa nin weyn buu yidhi. Kolkuu yaraa maxaad aduu u samaysay buu yidhi. Waan koriye buu yidhi, markaan koriyey uu xoog yeeshayna xooluhuu raacay oo xooluhuu ii raaciyey, markuu xoog yeeshayna anigii tabar yaraadayna wuuba i garaacay. Dee adigaa ilmaha caasi ku noqday, ilmuhu caasi kuguma noqonin buu yidhi. Markii uu ilmuhu adiga xaqa kugu lahaa ayaad xaqiisii siin weyday buu yidhi. Dee kolkaad aduu xaqaagii istaagayna dee garanba maayo, ilmahan adaa qallafsani iyo soo baray maxay day naxariis darree, tii unbuu kugula kici, bulshadii dhannaydna kiibuu kula kici. Maanta waxaa bulshada kharribay waa awlaad kala soo baxday maxay ahayday guryahooda iyo akhlaaq darro ayaa maxay ahayday bulshadii iyo madaaristii iyo macallimiintii iyo meel walba kharibaysa. Macallinkiisii buu afka ku taagay ilmihii, maxay ahayday ardaydii buu ku taagay afka, tarbiyadba ma haysto. Yaa gabadhii hooyadeed iyadoon xijaaban haynin ayay odhan madrasada maalinkay gaadho iyo xijaaba usoo toli, xijaabahan qaado oo madrasada tag. Gabadhii waxay u haysataaba xijaabadan madrasada uun in lagu tagee inayna faa'iidaba kalaba lahayn xijaabadan, waayo hooyadeed ma xijaabnee, way iska socotaay oo xijaab la'aan iyo washalma daayar bay iskaga cararaysaa. Maalinkay gabadhii qur-aankii dhammayso ama iyadoon dhammayninba dhexda ay kaga baxdo, xijaabadii waa iska dhigaysaayoo suuqeedaasa iska geli. Maxaad sidan u samaysa haddaad tidhaahdana madrasadii aan ku tegaye ma taga imikabay ku odhan.
Waayo hooyadeed miyay odhan kartaa xijaabada wad oo xidhnow, iyadiiba ma xijaabne? Mar walba hadalka waxaa ka horeeya dhaqanka. Dhaqankaagu inuu wanaagsanaado, uu ilmihii dhaqan wanaagsan kaagaga daydo, oo adoon laba hadlin uu dhaqankaaga ilmihii akhlaaqdu say ahayd ku bartaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, maxay ahayday, dumar haddaynu nahay, aynu inagu istoosina nafteenna kolka hore, maxay ahayday, kolka ku xigtana aynu maxay ahayday awlaadeennii iyo jaarkeennii. Qofka dumarhii diinteeda hadday barato, si fiican u barato, jaarku xaquu ku leeyahay baranta, ilmaheeduu ku leeyahay, tay islaamkao dhan ku leeyihiin bay fahmaysaa. Marka insha Allah waxaynu isu dardaarmaynaa oo naftayda iyo naftiinaba aan u dardaarmi cabsida Ilaahay, cabsida Ilaahay, inaynu Allaha Raxmaana ka cabsanno. Waayo ruux Ilaahay ka cabsanhaya waxuu xumaanahuu samayn karaa ma jiro. Cabsidii baa hortaagan, xumaan ma samayn karo. Marka insha Allah cabsidaasaynu isu dardaarmaynaa. Waxa la isu dardaarmana wixii ugu qaalisanaa ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ikhwaanii fillaah, sidaynu la wada soconno magaaladeennan Qabri Bayax berigii hore Qur'aanka Kariimka iminka sida loogu dhigto looguma dhigan jirin. Waxaa jiri jirtay oo inagu soo martay Qabri Bayax iyadoo la yidhaahdo macallimiinta Qur'aanka dhigaysa kutubta ay ka dhigayaan ee fiqiga ee akhlaaqada ka hadlaysa in kutubta laga qaado oo kutubtii la xidho, jeelka kutub lagu xareeyay baa buuxdo shalay uun ahayd. Macallimiintoo la xareeyo ayaa shalay uun ahayd. Ninka lagu arko qaab wadaadnimo oo culimonimo ah isagoo u socda oo la karbaasho ayaa shalay uun ahayd. Waxaa shalay uun ahayd gabadha xijaaban ee niqaamka xidhan oo halkaa afka inta la qabto xijaabka gebigiisaba laga siibaa maalin dhaweedu na soo martay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isbeddelka keena. Dadku markaa laba unbay u qaybsanayaan: isbeddelkaa dad ka faa'iidaysta iyo isbeddelkaa dad ka faa'iidaysan waaya. Waxaad mooddaa markaa Qabri Bayax isbeddelkaa inaynu aad iyo aad uga faa'iidaysanay. Weliba mahaddaa iyo wanaaggaasoo dhanna waxaa iskale macallimiinteennii inooga timid wakhtigii isbeddelku dhacay Soomaaliya ka timid, oo Sheekh Axmed kow ka yahay iyo macallimiinta kale faraha badan leh, Sheekh Cabdalle ku jiro, Sheekh Cabdinuur iyo madaarista macallimiinta dhigto dhan ay ku jiraan. Isbeddel fara badan bay sameeyeen. Madrasaddan iminka aynu joogno, masaajidka ku dhisan yahay, tan Xasan Barre aas-aasay, Sheekh Xasan Barre, Ilaahay khayr ha siiye. Sheekh Xasan Barre waxaa loo arki jiray inuu yahay nin wax kala akhriyayo, Qur-aanka aan dhigaynin. Xataa suuqa lagu yidhaahdo oo lagaga hadlo meel kasta, Xasan Barre dadka wuxuu baraa saddex ilaah, saddex ilaah buu baraa Xasan Barre. Saddexda ilaah ee la barayaa ma kiristaan baa? Shalay bay ahayd. Kuwa waxaa samaynayna waxay ahayn kuwo culamo sheeganaya oo wadaadda sheeganaya ayaa ahaayeen. Waxaasina wax kale maaha, waxay islahaayeenuun dadkan iyaanay diinta barino, shaytaan baa soo dhex marayay. Marka maxay ku kaliftay taasi? Inay been abuur sameeyaan ah macallimiinta Qur'aanka dadka u dhigtaa waxay baraan saddex ilaah. Taa haddaan intaa kaga gudbo, walaalayaal, magaaladan Qabri Bayax hadda madaarista Qur'aanka lagu dhigtaa aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Qiimayn marka lagu sameeyo madaarista iyo iskuullada, dadka iskuullada dhigtaa ghaaliban waxbarashadoodu ma fiicna, aad baa looga cawdaa meel kasta Qabri Bayax. Laakiin Qur'aanka Kariimka Rabadaantii imikayna dhaaftay, Rabadaantii ka horraysay waa innakii tartan ku qabannay masaajidka Masjidunuur. Tartankii Qur'aanka Kariimkaa waxaa lagu tartamay 30 jus, waxaa lagu tartamay 20 jus, waxaa lagu tartamay 10 jus. Waa la gudbay, waxaa loo gudbay, waxaa la iskugu yeedhay maamul magaalooyinka iyo kilalka dhammaan waa la iskugu yeedhay, Jigjigaa la tegey. Qabri Bayax markaa waxaa ka socday ardaygii 10-ka jus galay iyo ardaygii 20-ka jus iyo ardaygii 30-ka jus. Ardaygii 30-ka jus ee Qabri Bayax ka socday kaalinta labaad buu galay. Waxaa kilalka oo dhan kaalinta labaad buu galay. Ardaygii 20-ka jus ka socdayna kaalinta koobaad buu galay. Qabri Bayax ardaygii ka socday, ardaygii 10-ka jus ka socdayna kaalinta koobaad buu galay. Taasi markaa maxaa ku tusaysaa? Tayada waxbarasho, khaasatan Qur'aanka Kariimka, sida ay ardadu barato ayay ku tusaysaa. Markaa Qabri Bayax hadda iminka waxay noo diiwaan gashan, berigii hore aniga sheegaya madrasadda waxaa jiri jirtay taa Xasan Barre keliya. Hadda maalin dhaweed oonu tirakoob samaynay, 59 madarasadood baa Qabri Bayax ka furan. Macallimiinta berigaa waxay ahaan jireen macallin Xasan Barre iyo laba soo raaca.
Iminkana macallimiintu waa 157 mudaris oo Qur'aanka Kariimka ardayda u dhigta, oo weliba mujawidiin oo la tajribeeyey ayaa Qabri Bayax Qur'aan ka dhigta. Marka taasi maxay ku tusisaa? Waa min fadli illaahi calayna, Ilaahay fadligiisa uu innaga inoo galladay ayay taasi ku tusisaa. Marka waxaa loo baahan yahay nicmada Ilaahay markuu ku siiyo haddaad gacanta ku dhigtid ood saa ugu shukrididna, Ilaahay wuu kugu siyaadinaya. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqi weydana, Ilahay subxaana wa tacaala wuu kaa baabiinaya. Waxa wax lagu farxaa oo aad iyo aad loogu farxo hable ageka iyo hooyooyin ageka iyo da'daasa oo sidaa u wada xijaaban oo u fadhiya maanta Qur'aanka Kariimka ina dhammeeyaan. Horeyna waanu ugu qabannay halkan iyo meelo kaloo magaalada ka mid ah hablo fara badan oo Qur'aanka soo dhameeyey, oo weliba qaarkood iminka ay muuqdaan. 3 sano, 4 sano ka hor kuwa Qur'aanka dhameeyey oo iminka halka fadhiya oo xafladana kale ku dhameeyey baa jira oo iminka jooga. Lacalla waxaa laga yaabaa inay macallimiin yihiin. Marka ikhwaanii fillaah, kolley hadalka inaan intaa ka badiya ma jecli. Waxaan ku dardaarmayaa naftaydii iyo naftiinaba ku dardaarmayaa, shay la barto waxa ugu wanaagsan waa Qur'aankaa Rabbigay. Waayo xabiibkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka Qur'aanka Kariimkaa barta, dadkana bara. Qur'aanka Kariimku wuxuu kugu hagayaa dariiqaba dariiqaday ka toosan tahay. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Aqwam macnaheeda waa maxay? Dariiqaba ama waddaba waddada ay ka toosan tahay buu Qur'aanka Ilahay kugu hanuuninaya subxaana wa tacaala. Marka kitaabka Ilaahay waa xablullah, waa xadhiggii Ilaahay, waa ka jannada lagu tago, waa ka naartana lagaga badbaado. Marka waxaan dardaarmayaa hablaha inay Qur'aanka Ilaahay bartaan, aad u bartaan. Dardaarankayga labaad, waxaa lagaba maarmaana in la dhuuxo kelmad ay Maryan ku hadashay. Qof walba bal hadda dhuuxo waxay kelmaddaasi tahay. Hooyada ilmaha soo dirta ama inanta soo dirta, markay soo dirayso waxay ku tidhahdaa: orodoo madrasada tago, xijaab bay usoo tashaabay. Laakiin hooyadaasi xijaab ma xidhna bay tihi. Inantaasi markay beritoole hooyo noqoto, ay Qur'aankii ama dhammayso ama ay dhexda kaga baxdo ee la guursado, iyaduna xijaabkii bay iska dhigaysaa. Marka lagu dhahda maxaad xijaabka u dhigtaan, maxay tidhahdaa? Iminka madrasadii waa iska daayay. Haddaba xijaabkani, maradani, ma madrasada loogu talagalay mise waa wax sharci oo Ilaahay soo dejiyey? Waa wax sharci Ilaahay soo dejiyey. Aayaddii Qur'aanka ee Suuratu Axzaab Ilaahay kaga warramaya, Ilaahay muxuu yidhi? Waqul lilmu'miniin, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Jilbaab baa la yidhahdaa marada noocaasi. Khaasatan waxaa loo baahan yahay in jidhka lagu camimo oo laysku asturo, in laysku asturaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, kolley culimo kalena bay iga sii dambaysaa. Dardaarankayga waxaan ku dardaarmayaa hablow ama dumarow, bay'ada ama bulshada qofka keliya ee wanaajiyaa waa hooyada. Hooyadu hadday daandaamo tahay, ilmaheeduna daandaan unbu iska noqdaa. Laakiin hadday tahay hooyadu hooyo soo jeeda oo wax walba tarbiyaynaysa, macal odayga islaamu u tarbiyeeyaan. Mala haddaad odayga un tarbiyadda ka sugtid, ka waran odayga kacdho oo salaada tukadho oo ciyaalka waxaad ku tidhahdaa, hadduu odaygaagu iska qaylo, isku day inaad tidhahdid bal waxaan iska daa qaadkanoo maxaad noo haysaayo ciyaalka maxaad ugu tala gashay, inaad tidhahdid adigu isku day. Marka hooyadu waxa weeye waa aasaaska guriga iyo beydka iyo dhaqanka iyo magaaladaba. Markaan hooyada ka hadlaya, ta ku dhashay una sii eeginay, kuwiina yarar berritolaad wada hooyo noqon doontaane, mid walayba u sii diyaargarow sidaad ciyaalkaaga u tarbiyan lahayd. Hada wabillahi tawfiiq. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa oon kelmad siin doonaa sheekh oo ku hadlaya afka macallimiinta, kelimatulmucallimiin ama mudarisiin. Waxaan siinayaa Sheekh Cabdalle Cumar Cabdisalaam.
والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqtigii ayaaba gabagaba ah. In sha Allahu tacaala uun hadalkayga waxaan kusoo koobayaa tawsiyaad ama dardaaranno koob kooban, laba saddex. Awalan, marka ugu horreysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idin dardaarmayaa, dumarow, gabdhow, anuu naftayda ka bilaabaya, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsataan. Diin
Aan Alla ka cabsi lahayn, Qur'aan Alla ka cabsi lahayni waxba inoo qaban maayo. Inaad Ilaahay kaga cabsataan diintaas. Waana midda waxa weeyaan ay ku guulaysteen dadkii naga horreeyey ee muslimiinta ahaa ee aynu daba higsanayno. Diin Alla ka cabsila bay ahayd. Taasay marka waxa weeyaan adduunka ku gaadheen oo mashriq iyo maqrib intaba ay ku gaadheen. Taasina waxaa la rabaa qofku inuu la yimaado oo ay ka muuqato. Taa waan idiin dardaarmayaa. Midda labaad oo aan ku celinayaay laigana horreeyey waxa weeye, horta alxamdulilah baan joognaa intanoo dumara oo reer Qabri Bayaxa oo xijaab xidhan oo maasha Allah maanta waxa weeye waxbarasho u fadhida halkan oo Qur-aankii Ilaahay baranaysa. Aad baan u fiicannahay. Waxa jirtay oo dhowaan jirtay iyadoo waxa weeyaan waxba aanay jirin. Marka aad baan u fiicannahay. Waxaynu u baahannahay waxbarashadaas inaan sii kordhinno, sii siyaadinno oo waxa weeyaan juhdi iyo waxa weeye wax badan aynu ku bixinno. Marka la barbar dhigo Qabri Bayax markaan fiiriyo aad baynu u fiicannahay, laakiin caalamka kale iyo magaaladeennu xajmiga ay leegtahay markaan fiiriyo caalamka kale aan muqaaraneeyo, waxa weeye sifir baan joognaa. Soomaaliyada deriskeenna waxa weeye dowladahan hadda waxa weeyaan xataa waxa weeye Kenyadaas waxa lagu sheego waad aragteen, aan ma gaadhin, laakiin dowladahan kale, dowladda kale waxa weeyaan Jabuuti iyo Soomaalida intaba waxa weeyaan meelaha waxa weeyaan dadku ay marayaan. Waxaan xasuustaa mid iyo labanaan ahayn meel aan macallin aan ka ahaayo waxa weeyaan Macad Khadiija bintu Khuwaylid la odhan jiray, kuwaan alif uga bilownay inta ay dhammeeyeen 5 sano, intay dhammeeyeen ayay haddana 5 sane oo jaamacada galeen iyagoo jooga oo shahaadadoodii haysta oo macallimiin macadkii ka ah ayaan xasuustaa. Waa hooyo maalintay noo timid ayay ahayd, alif baa loo bilaabay oo waxa weeye soo diyaar garowday, buuggeedii way soo qaadatay, 5 sanay jafaysay, 6 sano meelahaas kadib jaamacadday gashay, iyadoo jaamacaddii soo dhammaysatay oo macadkii ka noqotay waxa weeyaan. Marka waxay u baahan nahay sumuud iyo ku taagnaan iyo waxa weeyaan inaan wixii ku taagnaano oo waxa weeye juhdi aan ku bixinno. Dee waxna iskama imanaya, waxay u baahan tahay waqti inaynu ku bixinno. Gaar ahaan waxa weeyaan dumarku faa'iidada ay u leeyihiin waxbarashada si gaara inay usii bartaan, ragga qiimo badan bay dheer yihiin. Sababtoo waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa alumu madrasata aluulaa, hooyadu waxa weeyaan waa madrasada koobaad. Inteenna hadda meesha fadhida dhammaanteen hooya waxa weeyaan waxaynu ka soo baxnay intaynaan madrasadaha kala gelin ama waxbarashada kale ee waxa weeyaan nidaamiga aynaan gelin, waxaynu ka soo baxnay hooyadeen madarisadeedii baan ka soo baxnay, iyada ayna bartay. Waxbarashadu waxay ka bilaabataa dee waxa weeyaan ilmaha waa loo laqimaa, soo ma? Hooya dhe, aabba dhe, maasha Allah, waxa wiilkaygu maanta wax bartay ama gabadhaydu waxay baratay hooyay baratay. Alummu madrasata alula. Saasi darteed baa waxa weeyaan ninkii Masriga ahaa ee gabayaaga Axmed Shawqi uu lahaa, waxa haddii waa hooyadu waa madrasada koowaad, hadday ay diyaariso oy iyada la diyaariyo jiil bay diyaarinaysaa, ay keenaysaa wixii la geliyo oo iyadu ay keento. Wixii marka iyada la geliyo waxay ka muuqanaysaa gurigeeda, bulshadeeday ka muuqanaysaa. Sababtoo ah guriga waxaa laga yaabaa 10 qof, 6 qof, 8 qof inay ku nool yihiin, oday uuna joogin oo intaa waxa iyadu ay la joogto. Marka waxaynu u baahan nahay waxbarasho waxa weeyaan horay aynu ugu sii soconno oo waxa weeyaan joogto ah oo waxa weeyaan tu markaa waxa weeyaan dee maalimaha uun intaan maalin wallahi maalimaan tegay madrasada waan dhigan jiray oo bishii hore hal sanaan dhiganayay ama 2 bilood baan dhiganayay, joogtaa inaad meel ka gaadho. Qur-aanka markaad dhamaysid inaad tafsiirkiisii bilowdid ood aqoontiisii marka aad bilowdid. Waxyaabaha ugu dhibka badan oo hadda waxa weeye inta badan waxyaabaha aynu idhaahno aynu u naqaanaa kutubuxoorka. Kutubuxoorka waxaynu u naqaanaa qofkii oo marka diintii ama gabadhii oo intay meel qur-aanka ka gaadhay iska badaysay, ninkii oo waxa weye iskaba gaadhay intuu iska daayay kitaab qur-aankii intuu xafiday ama macallin baa ahaa ama wax ku dhow iska daayay, uu kutubuxooray baan idhahnaa, ama salaadiiba laga yaabo inuuna imanin. Waxa ugu dhibka badan oo arrintaas sababaya waxa weeye qur-aankii ma garanayo. Qur-aanka waxa weeyaan sida aad barashadiisa aad ugu baahan tahay baa haddana waxaad ugu baahan tahay inaad tafsiirkiisana aad u barato si gaara, sababtoo waad dhadhaminaysaa aayadaha qur-aanka ah oo waxa weeye ka hadlaya waxa weeyaan wacdiga iyo waciidka, cilmu alxalaal walxaraam ka hadlaya, waxa weeyaan tawxiidka ka hadlaya, waxaasoo dhan baa kugu dhibcaya. Marka way adag tahay Qofkii oo halkaa ka gaadhay ama waxa weeye macnihiisa Qur-aanka bartaa inuu ka noqdo way adag tahay. Laakiin Qur-aanka waxaanu aragnay kuwii intay xafideen iska daayey, gabdhihii iska daayey waan aragnay. Saas darteed waxaa la rabaa taasaan cizi iyo sharaf iyo meel ku gaadhinaa adduunka iyo aakhara labadaba, adduunka iyo aakhara labadaba taasaan ku gaadhinaa. Adduunka waxa weeye maanta waxa weeye qofka Qur-aanka Ilaahay xafidsan oo markaa Qur-aanka Ilaahay xafidsan oo yaqaana adduunka waxa nolol fiican buu ku nool yahay, sababtoo ah waa qof cibaado ku jira wey. Adduunkana waxaa laga yaabaa inuu wax uun gacanta ku hayo, way badan tahay. Ani maalin dhaweyd baa layla soo hadlayay bari Puntland, qof macallin ahoo waxa weeyaan xaafida ma haysaa, laakiin ma dhici karto qof xaafid ahoo iska joogo oo iska camal la'aana, ma dhici karto, sababtoo ah waxa weeye. Laakiin way dhici kartaa qof PhD haysta oo waxa weeye cidna waxba ayna u dirsanayn oo meel kasta kolba xafiis gelaya, kolba halkan gelaya, laakiin ma dhici karto qof Qur-aanka Ilaahay xafidsan oo iska bilaa camala oo waxa weeyaan waxaan dhici karin weye. Marka aakhiriya adduunyaba waxa weeye waa cilmigaas, cilmigaa waa midka aan waxa weye ku faa'iideyno oo waxa weeyaan aan aakhara inala gelaya, jannada inala gelaya waa cilmigaas. Sababtoo ah waa kii rasuulku lah sala allahu alayh wasalam xadiidkii Cumar ibn Khadaab, in Allaha yarfacu hada alkitaab aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku koryeelayaa, kor ugu qaadayaa, sare ugu qaadayaa mujtamaca uu ku dhex jiro, uu markaa kor uga dhigayaa qofkii kitaabkan kor u qaada ee xafida ee akhriya ee joofkiisa waxa weeyaan uu labada gelin hore iyo gelin dambeba waxa weeyaan ku akhriyaya, kaasuu kor ugu qaadaya. Kii kaloo iskaga tagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos buu ugu dhigaya, hoos buu ugu dhigaya. Qiso mar kalena inaan idhay baan u malaynayaa. Arday baan ahaa, Qur-aankaan dhiganayay magaalada Jigjigaale iyo hooyaday Allah u naxariistay, way dhimatay hadda, naxariista Allah siiyo, way kaxaysay. Qur-aanka markaan 15-ka hore aan dhigtay ayay Jigjigay geysay, masaajidka la yidhahdo Sheekh Cabdisalaam kasoo horjeedkiisa, halkaasaan ku dhigan jiray. Awalka ayaan ka bilaabay suuratu waxa weeyaan Kaaf. Markay sii waday bay iiga sheekaysay, sababtaa markaa ma garanayn, laakiin mar dambe oo weynaada baan gartay. Waxay igu tidhi haddaad Qur-aanka barato qayrkaa kuwa adiga kula midkaa waad ka sara maraysaa, waad ka sara maraysaa. Oo ficlan waxa weeye waxaan aad marka aan u xasuustay hadalkii markaan weynaaday, markaan nin weyn noqday oo duqa aan noqday ayaan aad u xasuustay. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay inaa marka waxa weeye dadku waxa weeyaan intan inaan kasii badan, in laga sii badiyo, in laga sii badiyo. Waxaan ku celinayaa midda labaad, diintaasu akhlaaqiyaad iyo waxa weeyaan waxyaabo marka ay leedahay oo diinta ka mid ah jira. Qofkii waxa weeyaan qofka muslimka ama gabadha muslimadii ee zayi ama muuqaal ama madhar ay leedahay baa jira. Allah subxaanahu wa tacaala salaada hala tukada leh, wa aqiimu salaad, waxa uu leeyahay yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Marka waxaa la rabaa magaalada intaa leeg markaa hadda aad suuqeeda marto ma arkaysid inaad xaafadaha dee ugu tagtid mooye, xaafadaha ma tegaysid, laakiin waxa weeye magaaladaas wax xijaab xidhan ma arkaysid. Maalin dhaweyd oo madaxweynaha miyaa marayay halkaas la istaagay meeshaas leebaajada, halkaasaa meel yar laga sameeyey, dumar fara badan baa kusoo ururay. Dumarkii waxaan is iri ilaa 200 meelaha weeye, labadaa 200 waan fiiriyey oo waan ka waayey mid keliyaatoo xijaab xataa dallada kore xidhan, wax shalmadaa yaree waxa weeyaan ay isku marayaan mooyaane. Run ahaantii waxa weeye dhaqan islaan maaha. Qofku waxaa la rabaa dhaqan islaan inuu ka muuqdo, saasuu islaam ku yahay. Ee salaad iyo sake iyo waxyaaba noocaas oo kale maaha. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad waxa weeyaan aad diinta barataan, Qur-aanka xafidaan, oo waxa weeyaan aad aqoontiisa iyo culumtiisa iyo tafsiirkiisa aad barataan. Hada ma aquul, waqtiga dhacay. Asalaamu calaykum.